Madoobe, yaa rabbi, qasam wecelkaas abihii cuna. Waa taqaanaa Soomaali oo xanaaqdo oo laga maseersi waalideeda guryaha, xitaa bakeeriyaha saxamada waa jijibiyey, caanihii sokorta waa isku qasay. Maalinaa nin ii imaada, asxaab aanaan, wuxuu igu dhahay sambuus ii kari, Ramadaanaa soo dhawaaday. Waxaa sameeyey ramadaankiis intaan shaha dabka saaray oo intan aan saaray saliidda sambuuska asaa soo samaystay. Waxaa ku meeshii sambuuska aan saliidda ku shubay biyihii aan ku riday, biyihii aan karkariyey, aan sambuuska saddex xaba ku riday, saddex xaba sambuus watuu soo gatay foolyada.
Biyihii shaaha.
Adiga rafaad soo maray, bacda qashinka magaalada muu qaadatay, bal wala wax kaa soo uraya.
Haye.
Barwaaqa, I love you.
Isgaaray. Haye.
Bacda qashinka intaa qaadatay, bal wala maxaa kaa soo uraya ma tiraahday yaa.
Ninaa saaxiibana hadda ka Sheekeeyey bacda qashinka.
Fiiri baabuur intaa kaxaysat ya. Hee.
Buu iga sheekeeyey ninka marka xaas buu leeyahay gabadhiisu.
I love dadka Soomaaliyeed, waa idin jecla walaalahaysa ii jecesha, dadku waa iga dhaxayaan. Hayaha dad baa ila oynaya meesha jooga. Haya.
Gabadhiisu marka waa gabar shido badan.
Barwaaqa, I love you. Haye.
Gabar shido badan weye macnaha naagaha marka.
Waxaan ku dhameeyay waa hilmaama qalbi camal aan qabaa.
Haye.
Abbaayheley oo kaala arag ah oo haddaa aragtid cilaanka adduunka u saaran, dirci adduunka u saaran, oo haddaa saan u fiirisid mahana mise hana. Aniga duruucda Soomaaliya inta badan ma gashto, Yaasiino. Halka mar aan gashto dad waxaa jira kusoo baxaya, duruucda waa kusoo baxa ama isfaaniye xoogaho yare. Waxaa noqdaa naag rili Soomaali ah, beautiful Soomaali rasmiyaa noqdaa. Maxamed, hawa soo dhawaaw. Aisha oo ka soo baxday aroos oo bashaalaysa, meel ha soo marta lagu caweeyo Somaliland. Meesha markaasaa u fiiristay, intuuba fadhiyaaba Faaraxi, laba qofaaba noo dhexaysa, saasuu leeyahay. Maraa dabcisaan intaa usoo qabatid waa feertamaa, gawdhe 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 gawdhe, makasiisa aa ka aarsatide.
Knockout.
Yaa maba ka qasaba, laalaaw laaw laaw uu ku jiraaba waa samar.
Knockout. Hay, marka arooskii buu asna aroos kaleeto.
Maya, arooska maha, arooska waa kasoo baxnaa kuri meel caweysaa tagna oo kabanka laga tumo oo lagu shisheeya.
Ha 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 ha. Okay.
Meelaha caweyska, meelaha caweyska waa aragtaa, qofka yaqaana kuraasaasa la wada fadhiyaa.
Yeah.
Hawa macan, thank you very much. Saana u fiiri, keligiis keligiis asxaabuu la jiraa.
Hayo.
Laba wiil, hal wiilaa, laba wiilaa noo dhexaysa, mid musqushuu aaday, marka midaa noo dhexeeya. Saana iisoo fiirina, ani waxaa leeyahay ninka ku fiirinaya waa waa muxuu ii aqoonsan waaye.
Wuu ku aqoonsaday micnaha. Yeah.
Saanuu ii fiiriyaa, saana u fiiri, indhahayga indhihiisa isku dhacay. Shib baa u dhahay Yaasiinow. Hadha waa taqaana meesha oo shiishada qaaca iyo wixii iyo inuu kugu baxo, marta hawaa bannaan kusoo doonaysa. Ani asmaa khabateeda kale waa soo baxay, hawe anoo qaadanaya way iga soo dababaxa. Salaamu calaykum way dhasaana u fiiriyey. Wacalaykum assalaam, may xasuusataa kulaha? Si fiicanaan ku xasuustaan kule, waa ku salaamay. Marka dhaxan yaraan dareemay, waxaa ku dhahay jaakatinkayga soo qaadana. Jaakatin wuxuu xirnay funaanad oo qabowga ah. Funaanadu iska saaray, ma xirno igu dhahay. Mayaa ku dhahay, waa mahadsan tahay, waa kuu soo qaadaa oo igu dhahay funaanad jaakatinkaaga meeshaa fadhid kuma ima soo qaadi kartid baa ku dhahay.
Dagaal caadi u socotaaye.
Ma waalan tahay? Ma maxuu ii sheega aniga? Meeshii aan tagay, jaakatinkayga soo qaatay, baabuurkaa wadanaa furay, waa dhexgalay, albaabadan qamqamsiisanay, gadaalaan fariis xitaa baabuurka albaabadan qamqamsiisanay, gagoobaka igu soo garaacay, mase inaan kula hadlaa rabaa. Markaas wuxuu igu dhaha, waxaan ku dhahay shib baan ka dhahay. Marka telefoonkaygaanaan ku jiraa, waxaaba 56 jirka idan baaba iskala sheekaysan wayaaba, warba uma haayaba. Waxaa ku dhahay, maxaa rabtaa ku dhahay? Yaa ma kula hadli karaan ku dhahay, busy telefoonaan ku hadlaa abo. Marka waxaa jira qof kale adiga aad taqaanad iyo taboori deganoo aad iskugu fiican nahay. Qofku wuula degnaan jiri.
Ah, okay.
Qofkii uu wacay anoo meesha ku jiro, qofkii wuxuu ku dhahay, hebelow, Heblaayo telefoon igama qabanaysa, Londonaa la jooga. Wuxuu dhahay meelay baabuuray ku dhex jirtaa, inay ila hadasha xitaa way qiimeyn weysu inay ila hadasha. Hebelkii ay soo wacay, waa ku baryaa, garkaagaan ku hay. Soomaal waa taqaanaa dee, madaxayga le 2 daqiiqa ku sii, ninka waa ooynooyaa. Ninkayga nambarkiisa siinaan ku dhahe, ninkayga ha waca, inuu ila hadli kara ha weydii ku dhaha. Sawir anigu naag la qabaa ahay, marweli marka lama shaqaysteen.
Mana lagu qabo, waa rakaat.
Sug adiga. Wuxuu igu dhahay, may abaa, aniga waa isnaqaanaa, dadka soo cishlaan nahane, waa ku baryaa, hal mar la hadal. Daaqadii aan ka ballaqay, kii kale telefoonka igu jira. Marka waxaa kuli daaqadii aan u ballaqay, maxaa rabtaa aan dhahay, saantaa u fiiriyey, xil inaan kula hadlaan rabo, dulmiyaan kaa galay.
Haya.
Waaba intuu ii soo dhaartay indha adeegiisa London, adiga daraada u imaaday, telefoonada, telefoonka xitaa dadka block saaray miyaasiino. Wallaahi bilaahi waa kusoo wicilaa, telefoonkaaga iga lumay. Oo telefoonkaaga hadda adiga waxaa ku dhahay marka hebelo wacaysay, adiga markaa wacaysaa ku dhahe, waa ku salaamay Taaj. Waxaa ku dhahay adiga markaa heblo wacaysay, heblow nambarkayga wuu hayaa, adna nambarkayga may. Ilaahu kan igu Allah Allah Allah, ragga qaarkood been badana. Adaa London u imaaday, aroos u imaaday, adaa London walaasho waxuu dha daraadaa u imaaday. Ilaahu kuwa ku haddaan ku rabaa, waa ku cadayna, waa ku madow alad dhagaysaa ku dhahay. Mana i cadaynaysid, mana i madoobeynaysid, never ever. Hana damba albaabkaasaa ka bixi, albaabkaasaa ka baxa. Daaqadana waa ka dheeraystay. Saa meesha u fadhiyey, haddaan baxa qof bilow aadam waxa marka waa ka degay baabuurka, mar ka degay, markaas wuu saanu ii qabtay, "Abaay, please ha itaabanaa," ku dheh, "please haddaa itaabad boolisa kugu caa, don't touch me," aa ku dhahay. Saanu ii qabtay, wuxuu igu dhahay, "Abaay, please, waa ku baryaya, bilow aadan matidme, gacantaada hadday itaabataa," ku dhahay, "I will call the police." Meeshaa London aa la dhahaa, ciyaar ciyaar ma taalo.
Haya.
Albaabkiian jaf intaan ku xirtaa meesha galay, asxaabtayda iskala soo baashaalay, dib dambe uma arkin. Haya xasuusinaya sidoo waa kaas
Wuu gartay inay serious kaa tahay, wuu gartay.
Yaasi walaahi xasuusa Ingiriiska caawo. Waxay wuu qoslaysaa.
Marka la fiiriyo sida aad adiga ninkaas u rabtay, inkastoo markii hore adiga aadan rabin, maxaa la yidhahdaa, gadaal aad ka rabootay, jacaylka u qaaday, 10 to 0, intee buu gaarayay?
10.
Ma 10 ma jire?
May wallahi adiga 9 8 u ahaa.
Ninkii aad shukaansatay oo aad ku guureysatay oo aad guursatay, kaasna jacaylkaad u qaaday 10 to 0 muxuu ahaa?
Markaa yaraa kasoo hadlaysa from wuxuu ahaa 9 8.
Markii 8 9, ka kaleetana waa iska 9 8 buu ahaa isna.
Runta haddaan kuu sheegay Yaasiinow, den första, midka koowaad anaa kow anaa jeclaaday.
Kii koowaad markaa teenage-ka ahayd.
Anaa jeclaaday.
Gartay.
Asoo meel taagan oo faarax ah oo summer ay tahay oo sigaarkiisa saa iskaga cabaaya, intaa sigaarka ka qaadaan damiyey.
Xoog badanaa, haye.
Waxaa ku dhahe, "Saa wiil Soomaaliya oo qurux badan baa tahay, sigaarka inaa cabtid uma qalintidaa," ku dhahay. Aqoon uu mariyay ninka wuxuu ka imaaday dibadda, inuu caawa idaawana laga yaabaa.
Xoog badanaa, haye. Waaba cabsi cabsiyaa tahay markaasi.
Wallaahi bilaahi shaar waa xasuustaa, shaar cad buu gashnaa iyo surwaalada ma aragtay summerka.
Leninka.
Qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Gartay.
Waa lugeynaya, sigaarka uu cabaayey, koofid buu saa u xirnaa, sigaarka uu cabaayey intaan ka qaaday ayaan maxaa lagu dhahaa dhulku ku damiyaa ku dhadhagayso, uma qalinta sigaar inaa cabtidaan ku dhahay. You beautiful handsome Somali man.
Muxuu ku dhahay marka kaasi? Miyuusan kaa xanaaqin?
Maya, saan intuu ii fiiri wuxuu igu dhahay, "Wallaahi fariid baa tahay abaaye." Waaga telefoon gurigaan lahay moogta. Wuxuu dhahay, "Fariid baa tahay, nambarkaaga ma ii qori kartaa? Ani wadanka martiyaan ku ahay." Marti baa ku tahaa ku dhahaa, kaala kafee wada cabaynaa banaanka. Waaba ninka waa watay, maxaa iga qaadi kartaa? Kafteera la fadhiistay.
Markaas naag markay ku jeceshahay waxaa waaye.
May, ninka fiiri, ninka marka igugu horreysa arka ma aha, waa inaan runta ku sheegaa, mogtahay. Maya, dhiiqa ku qasbo ma ku fahmay. Af Soomaaligiina dhima akhri, af Soomaali Muslim, af Soomaali gaal soo qoro, mid soo qoro. Yaasiino, warka aan kusoo koobay, ninka waa markii saddexaada arkaaya. Dadaa asxaabnahan aan ku arkay, asxaabta xitaa waa iskala weynay inaan weydiiyo Yaasiinow. Intaas waxaan diiday in lay ogaado qofka wax ku darsanaya. Weliga saasa ah ani in lay ogaada inaan adiga kuu soo maray, Yaasiin, aan ku dhahay Abu Faarax asito wixiisa isii. Ma raba in lay ogaado. Ani waxaa jeclahay qardam qardam qufulo wax lama arkaan ah inaan weligay saasa ahaa.
Saasaa fiican ba.
Ha.
Weligeena
Saddex jeer arkay, saddex horta marka kow aan arkay waa fiiriyey, waa arkay magaalada inuusan degneen. Dad magaalada waa lasii qanay Taboori, waa arta waa yar tahay, laakiin meeshuu ka imaaday yobo mistanksam. Maalintii saddexaadaan arkaaya anoo lugeynaya uu meel saa sigaar ugu cabaayo parkering soo bax cafeteria. Meeshaas kafeygaas ma jirta, ma fariisan karnaa? Haa, igu dhahay. Kafeygaa la fariistay.
Marka waana Sweden macnaha waa Haye, Göteborg waay, haye.
Sweden waa Göteborg. Ninka intuu hadlayaa sideena saasaa u daawanaa. Allah alla bilow aadina qof markaa ka heshid waa cajiib, maskaxda ma aragta, waa cajiib. Ninka wuxuuba ii sheegaa iguma socdo, wuxuu taagan yahay, wuxuu sheegaayo oo dhanba waxa wallahi waxaa ka xasuusta ilaa hadda inuu dibadda ka imaaday uu meelaha iyo Maraykan iyo meelaha iyo Canada iyo ka imaaday, inuu nin da'diisa u yahay 42 jir, 40 waqti gaabaa noo dhexeey weyn. Laakiin ninkaan 40 jir xitaa ma dhaysi, look like a 27, 28. Waa nin yaroo iska shaqeeyo, qurux badan oo indhaha daraantara u dhacaysid.
Waa garta.
Rag waxaa an rag hadda waxaa aqaanaa oo 70 jiro, Yaasiin, haddaa aragtid wallahi waxaa leedahay waa 40 jiro. Cunto adiga camal, adiga hadda waxaa u egtahay 30 jir.
Waxaa jira nin saaxiibkay ah oo Mahad Cabdullah la yirahdaa, aan jeclahay, saaxiibkay ah. Wuxuu jiraa 63 sano. Mahad aniga marka la fiiriyo anigu iga dhalinyaraysan yahay.
Ka sheekay hadda adi.
Mahad Cabdulle waa taqaanaa.
Fiiri, same ma taqaanaa?
Norway degan.
Samihiis idaacadda ka shaqeyn jira ma taqaanaa? Ma taqaanaa?
Same, ha.
Cabdul.
Ha.
Hadda wuxuu u shaqeeyaa SV, wuxuu u shaqeeyaa SVT radio u shaqeeyaa Soomaaliga.
Malaynaya markaan S ku dhahay Same.
Sama biyo walaalkay waay. Sama hadda wuxuu ka shaqeeyaa raadiyaha Soomaaliya oo idaacadda Soomaaliga ah.
Swedishka, ha.
Ha, Swedishku ka shaqeeyaa. Ninkaas hadda wuxuu jiraa 58. Haddee aragtidna.
Waa bar yar yahay horta, wuuna gaaban yahay.
Anaa kusoo diraa.
Waxaad u malaynaysaa inuu isaga dhanba maaragtay ya dadka caatada ah waa saas. Dadka buurbuuran ba waxaa idhahdaa ama buurnaanta raba waxaa idhahdaa, war ha isbuurinina, war caata noqda, yani da'daada waad ka yaraanaysaa muuqaal ahaan.
Yaasiinow, ninkii waxaa ka fahmi lahaa Maraykankaan soo degnaan jir, Kanadaan soo degnaan jir, Maraykankaan deganahay, meeshaan reerkaygaa degan, waa sii baxaya, Norway aa aadaa. Markuu igu dhahan dheh yaa wuxuu dhe baabuuraa karaysanaya, Norway aa aadaya, I wanna just travel. Adduunkan waxaa ugu jeclahay hadda guriga haddaan jooga igu tira soo bax, waa ku raaca, safaraa looga jecel. Ma maxaa waxaa ku dhahay safar maa u socotaa Norway buurihii haa. Waxaa ku dhahay waa ka xumahay, kuma raaci karo, laakiin next time Ilaahay hana gaarsiiye. Mayu dhahay dhib ma laha. Intee deganta? Xaafadaasaan deganaha kulyaala deganta, ehelkaygaa la deganaha ku dhahay. Waxay lama idin soo salaami karaa? Caadi waa ku dhahay, kaala imaa. Marka islaanta habaryartii oo guriga ila joogto waa islaan reer magaal ah oo reer bari ah oo nasab ah. Naagtaas soyto waxaa samayn jiray, when I was a markaan yaraaye dadka waxaa ahaay dabagaabyada xirta, iska labista caadi ah. Markaa aroosada tagaaya dirac waxaa gorgorada halkaasa ka xiran jiray bis. Waxaa lagu dhahaa ii sheeg, diracaa xiranayaa, gorgoradiisaa u xiranayaa, shalmada qoortaa ku xiran jiray. Marka islaanta markaan soo qabaysto oo aan kareemka marsanaayo, jirkaa marsanamo, way soo ag fiirsanaysaa. Wax ima dhihi karto, waxay leedahay, naartu shaqay rabtaa.
Naagta shaqay rabtaa.
Naartu shaqay rabtaa ay dhihi jirtay.
Naarta.
Naarta shaqay rabtaa, ma fahantaa? Waxay ka wadaa Ilaahay ku soo haday naarta. Waxa cajiradan aa kareemka marsanaysa oo qaawinaysa naarta lagu galay astur waay. Naagtana ilama hadli karto. Yaasiino, weliga iyo Allahay layma dhihin. Wallaahi caaw horta ku sheegaa, weliga arbeen ma sheego. Intee ka timaaday, intee u socotaa, qofkan waa maxay, layma dhihin.
Sax, gartay.
Reerkayga waxay dhihi jiraan, mataqaanaa, naagtan haddaan dhahan intay ka timaaday, mindooyinku waxay dhihi jiraan waa naqalqalaysaa. Qolkayga waxaa ku qoran "Don't disturb me". 14 barkinna way ii taalaa, saddex naalana way ii yaalaan. Reerka markay seexdaan botifoonigaana deganahay, daaqadaa kor u qaadaa, waa kasoo galaa.
Saddex naa, hadda waxaa loo maleeyaa saddex naago inaad leedahay.
Saddex naale.
Swedish baad ku hadlaysaa. Saddex naalo waa saddex boombalo.
Yes.
Boombalo waaye ha. Dadka aan Swedishka aqoonin aan u sheegaynaa. Ku soco.
Saddex boombala iyo 14 barkina ii taala.
Gartay, ku soco.
Islaanta waa islaan yaroo reer magaalo beezaani oo dowladihii Soomaaliya wax kasoo qabato, ribadi ahoo kaala arag. Waxay dhihi jirtay naartu shaqay rabtaa. Ani marka dambe ii sheeganta naagtu waa nooshahay.
Naartu shaqay rabtaa.
Haa, naartu shaqay rabta. Abaaheley maxaas maa war u haayaaba. Wiride wiride wiride, kareemkia marsanaa, dabagaabkayga ii xiran, sulux sulux, waa laska baxaaba. Naartu shaqay rabta unbay iga daba guraysaa. Ima dhihi karta saas tur, waxba iima sheegi karta. Haddaa layla hadla wax noolaanaya guriga Saasiino ma jirto. Intaa usoo fariistaan ku dhahay cid ila hadli karta ma jirto. 15 sanaan buuxiyey, cid i dhihi karta intay ka timaade. Waa usoo fariistay reerka dhan, intay u socotaa, intay ka timaaday, caqliyaa qaba. Haddaa ila hadashaa idinka inka shidanto. Saas miyaa ahaa? Waxaa laygu dhex ma ku sheega haa, naagtaanayto yaa lala hadlin.
Haya.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Yaasiin, warka kuguma socda miyaa? Maya, waa igu socdaa.
Wuxuu soo qoray kaasay todoba af Soomaaligiisa. Aniga af Soomaali ma akhrin karo saacadaha marka la gaaro. Adi warka aan kuusoo koobay, Yaasiinow, Abohelow gurigu imaan jiray. Abohelow reerkii aan baray. Habareertay waa farxay, xatitay nin bayba keensatay. Alxamdulilah, alshukrulah. Waa islaan reer magaal ah.
Saas weeye.
Markuu baxa waxay tirahdaa naa waa duqi, maxaad ku falaysaa? Markuu ila joogo waxay leedahay fariid baa tahay, wacadallo wacadalla, gabadha waad isku fiican tihiin. Walaa hadda ha kuu korto, ii sug. Hadda wax yar sug, ilaa iyo 18 sanay ka gaaraysa, iska sug.
Haye.
Markuu baxaan waxay leedahay waa oday, waxaad ku falaysaa? Waxaan odaynimadu waa ka muuqata, ani odaynimaduba ii muuqataba. Yaasiinow, ninkaas maxaa la dhahaa, ii sheeg, fashta ogonkaas ma aragtay, shaalib baa igu dhacay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? U sheeg dadka.
Macnaha qof aad mar hore ka aragtood hore ka jeclaato.
Yes, yar ii suga
Aragtida koowaad, jacaylka aragtida koowaad maa la dhihi karaa? I don't
I don't know Somali. Anyway.
Suxuurta ha iloobin. Yes, suxuurteeda inaan karsado waayaba. Saan hadda gabadha afkeeda u fiirsanayay, hadda waxay ii tahay labadii iyo barkiiba ii tahay. Waxaa ii haray saacad iyo bar inta afurka la cunayo, dee la xirayo. Marka waan dhegeysanayaa dhowr daqiiqo ka bacdi aan baxo.
Waaba ninkii waaba ka soo go'ay. Waxaa marka waxaa sameeyey, wuu baxay, safar uu aaday. Waa taqaanaa waagi hore baashuun soo koraa laisku wici jiray. Kabadhihu baashuun.
Waan haystaa wallahi hadda.
Ma haysataa, Yaasiinow?
Ah, wallahi.
Allah Yaasiinow, maasha Allah, tabaaraka Allah, dubi wallahi waxaa tahay.
Wuu ii shaqeeya xataa, wuu shaqeynaya xataa.
Baashuun soo kor af Soomaali ugu sheeg dadka marka.
Waa qof la raadinayo waaye ama qof la mashiin waaye. Waagii hore telefoonada mobileka ma badnayn, maba jirin. So waa aalad yar oo adigu keen bahalkan faasiliinkan oo kale la eg oo dhuuban, laakiin aan saa u buurnayn oo dhuuban. Marka shaashad buu leeyahay halkaas. So qofka ku soo waco, qof baa soo wacaya, lambarkiisuu qoraya, dhag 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 dhag, uu soo marka lambarkii uu soo diraya, lambarkii baa marka halkan soo gelaya, d d d d, pager baa la dhihi jiray, ha, d d. Marka lambarkii inta ku qornaa baad adna meel tegaysaa, baad wacaysaa, waxaad leedahay maxaa layga rabaa? Taasoo kaleeta hadda dhaqaatiirta anigu waan haystay markaan hadda halkan ka shaqeynayo oo barquunka mogtahay. So qof walbo annaga naga mid ah waxaan lahayn bahal saas oo kaleeto qayliya.
Lambarkii baad arkaysaa, lambarkii marka waad wacaysaa qofkii ku rabay. Ay, maxaa iga rabtaa? Say say say, arrinta okay baan ku dhihi jiray marka.
Waxaas ma yaqaan ilmaha qarxi iPad aa lagu dhigay. Yaasiinoo ninkii habaxe baashuun soo koraa ii soo gada ani iyo islaantii habritay ahayd wixii guriga joogay. Guriga waa saddex qof aaba ku joognay.
Barshuun soo kara, yes, barshuun soo karaa la dhahaa, pager baa la yiraahdaa, pager Ingiriiskana pager bay dhahaan, haa, pager bay
Baashuun soo koray ha ii soo gada, ha igu dhahay bahalkan aan kaa helo akhwaanay.
dhahaan.
Iyo ku seexda Yaasiinoo inuu soo waca. Halo, waa ka wariyaa. Reerka way la yaaban yihiin. Adiga ninka wuu baxay, wuu soo baashaalay, wuu soo laabtay, wuu baxay. Telefoon guri baan la heenay, telefoon guriga wuu baxay. Telefoon guri waa taqaanaa, telefoonka guriga markaan hoo tiri af telefoon oo guriga adoo hay saddex telefoon kala duwan, mid kushiinkuu noo dhigay, mid islaanta qolkeeduu geliyey, mid ani qolkaygaa geliyey, wuu soo geliyey. Saddex telefoon uu noo gaday.
Waana hal line waaye.
Waana hal line. Thank you very much.
Laakiin haddii adoo hadlaayo xagga ku jiro qof hadduu inta ka qaado waa ku dhegeysan karaa.
Wuu ku dhegeysan karaa. Thank you. Islaanta laakiin waraarba maha islaanta telefoonkaas ayto waxaa kas ilmo wactaba islaamaha soo wacda waxay dhahaan heblayaa la aroosahayaa, ma imaanaysaa? Aro hebel baa dhacaya, wiilka hebel baa la aroosahayaa. Islaamaha reer bari waa cajiib bogdaal. Adi warka kusoo koobay. Telefoonkuu soo wacaa Maraykanka qof joogana dee kala taymaa tihiin. Marka waxaa sameeyaa subaxdii marka la habeenkii marka la gaaro islaanta ay seexan rabta fiilaha ka saara qolkeeda taa galo suusan ugu soo dhicin keeda. Kii kushiinkana fiilada ka saaraa. Waa taqaana qofka xasuusta alla kaarara lasoo iibsan jiray waagaas, waa xasuustaa oo ku jira.
Kaarka inta la xoqdo, lambarka kaarkaa gelinaysaa, afar geestaa taabanaysaa, lambarka kale.
Dukaanka carabka dhan anigaa qaba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Dukaanka carabka dhan ba anigaa qaba. Ninka carabka u yaqaana sister. Maalin wuxuu igu dhahay, maalin adigu wuxuu igu dhahay, "Sister, I don't have any car." Hoogayo ba mabeyka waagaa ii bar I need car. Tagu dukaano ii daryaasiino mushkilaadkaa qaatay dig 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 dig. Waa sanadkee dee bank waxaa ka hadlayaa 93 94 95 yaa aamusa weliga ma dhalanin ba idinkee. Dig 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 dig. Kan du tänka dig, jag har cyklat from in maxaa lagu dhahay ii sheeg Billy V ilaa iyo waxaan u lugeeyey, maxaa waxaa iskuleeta u kaxeeyey ilaa iyo Redbergsplatsen.
Oh my God. Waa 7 kilomitr meelahaas.
7 kilomitir. Wiif ninka carabka dukaankii aan tagay waxaa ku dhahay kaaraan rabaa, meeqaha intaas? Shan kaaraan soo iibsay seeba igaga dhammaaninba.
Si aadan mar dambe baaskiil usoo qaadan.
Halkii kaarna waxaa ku jirta 500,000 oo minute.
Oh my gosh.
Mid waxaa ku jirta 300, mid waxaa ku jirta afmarmasi waa mid 100.
Maraykankuna waa raqiis marka la wacayo, kaarka kaama dhammaanayo.
Makaa dhama.
Afriko kale waxaan ku wici jirnay 10 minid miya ma aqaan, 100-ka dollar, 100-ka karoon adigu 10-ka 15-ka dollar meelahaas.
Waa mahadsan tahay Yusuf.
Ku wici jirnay 10 daqiiqo ama 12 daqiiqo, wax saasaan ku wici jirnay.
Yaasiinow kaarkii